Qofka aan dikrigan dhihin, qof ka nasiib xun inuu jiro u malayn mayo. Dikrigan waa waxay ambiyada Ilaahay ku kulansanaayeen. Cajiib weeye marka waxtarkiisa, insha Allahu tacaala. Qofka akhriya, Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dikrigan wuxuu la mid yahay qof xoreeye 10 addoon, 100 ajarna waa leeyahay, 100 sayi'ana waa laga tiraya. Wa kaana xirsan min ashaytaan, dhufays buuna u noqonayaa ilaali. Intaasoo keliya meehee, qof ka fadli badanna ma jiro, Nebigu yidhi. Adigaa lambar 1 ah oo darajada iyo koob ka qaaday oo hormaray, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee reer Badbaada, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Qofka ama ruuxa doonaya labadiisa xaaladood in Ilaahay u badbaadiyo, xaaladda aakhira iyo midda adduunyo, waxaan kula talinayaa waxa weeye ama waajibka ku ah dikriga Ilaahay. Waayo dikriga Ilaahay dhexdiisa waxaa noogu jira guusha adduunyo iyo guusha aakhiro. Iyadoo sidaa tahay, haddana waxaa jira asraar iyo kaydadu waaweyn oo adkaarta qaar ku jira aan ilownay, aan ka mashquulnay daalaadhaca nolosha aan la daalaadhacayna darteed iyo adduunyo lahwgeed oo aan dhex galnay darteed aan oga mashquulnay asraar badanoo dikriga ku jirta, asraartaasoo farxaddeenna adduunyo iyo mideenna aakhiro ay ku jirto. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa, naftayda iyo tiinaba u sheegayaa, dikri qiimo badan, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalamna noogu sheegay arrimo cajaa'ib leh. Dikrigan keliya casarka ama subaxa maalintaas saacad ka mid ah ayaad 100 jeer ka akhrisanaysaa keliya, bas intaa keliya samee. Maxaad helaysaa marka? Nasiib xumoo dhan way kaa fogaan, shar oo dhan waa laga ilaalin. Waxaad helaysaa tobanaan xasana ah, yacni tobanaan ajar, tobanaan dembina waa lagu dhaafaya. Cid kaa nasiib fiican oo kaa wanaagsanna maba jirtaba. Qof kaa fadli badan maalintaasi ma jirayo, ilaa tiradaas aad akhrisay tiro ka badan qofka akhriya mooyaane. Qof lala tartami kara ma tihid. Akhri marka, nasiib xumadoo dhan baa kaa fogaanaysa. Waa hadiyad aan raba inaan idin xasuusiyo. Qaarkiin waa taqaanaan laga yaaba, laakiin mashquulka aan sheegnay ku iloobeen, qaarna maba yaqaanaanba. Intaan aqoonna waa baranaysaa, intii taqaana ee ilowdana waa xasuusinaysaa. Qodobka kan inta xasuusanee taqaanana way kusii dhiirigelinaysaa oo waa ay sii jeclaysiinaysaa. Dikriga kan qofka ka taga, anigu maba garanayaba qof ka nasiib xuna inuu jiro, maba ogiba. Qofka aan dikrigan dhihin, qof ka nasiib xun inuu jiro u malayn mayo. Nasiib xumo ma jirto ilaa qofka dikrigan ka taga ayay ag taallaa, ha laga ag raadiyo. Xaqiiqadu waa saas, lianna wanaagyada ku jira markaad dareentid baa waxaa ogaanaysaa khayraad tiro badan inay naga dayacmeen oo Rasuulka Ilaahay nooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Dikrigan waxaa leedahay: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa mid carabka ku fudud, waa mid aad iyo aad buuraha uga xoog badan oo uga weyn waxtarkiisa, Ilaahayna kugu jeclaanayo, arrimaha aynu sheegnayna aad ka helaysa. Dikri fiican wayo fudud: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Maalinta 12-ka saacadood saacad un ka akhri 100 jeer, imaa salaada subax wa imaa salaada casr mid ka dhig, waqtiyada ugu fadliga badan waaye. Daqiiqado badan kaa qaadan maya wallaahi. Haddaad shaqadaada ku jirta akhri, haddaad jidka socotay akhri, gaarigaada haddaad kaxaynaysad akhri, haddaad makhaayadda fadhidaad akhri, meel kasta akhri. Waxaa kaloo akhrin kartaa qaybo qaybo. Intaan marka waqti u heshay akhri, inta kale saacad kale, inta kale saacad kale, isku dhammaystir. Adigu yuusan ku dhaafin, 10 daqiiqo kaa qaadan mayo. Xaqiiqatan anigu markaan xisaabiyey, waayii hore maba xisaabin jirin daqiiqadaha iga qaatay, waan iska akhrin jiray 100-ka. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan idiin sugo markaan daqiiqadaha aan akhrinayay xisaabiye 100 jeer laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waxay gaartay 8 daqiiqo meelaha 8. Qofka ugu carab adag oo ugu dambeeya 15 daqiiqo ka qaadan mayso. Qofka ugu fududna waxay ka qaadanaysaa 7, 8.
Qofka iska caadiga dhexdhexaadkana 9, 10 daqiiqo ma la dhaafayso. 10 daqiiqo waxa aynu sheegnay aad ku helaysid, maxaa uga dibdhacaysaa? Waa waxba soomaan. Tusbaxaadaan ku tirso, kanaan ku tiriyey 100 jeer, kadibna waan xisaabiyey. Saas intaad qacanta Ilaahay xaggiisa u taagatid dheh: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Adoo niyadaada dhan kusoo xaadirinaya dan kastoo aad leedahay, weyniga Ilaahay, faa'iidada dikriga un leeyahay, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigan waa towxiid, waa sayid ladkaar xaqiiqatan. Towxiidkii weye, waa waxay ambiyada Ilaahay ku kulansanaayeen. Cajiib weeye marka waxtarkiisa insha Allahu tacaala. Akhrista oo ku soo celceliya oo ha ka teginina, khayrkiina la wadaaga. Ilaan adigu waa kula wadaagay, adna waxaad tidhaahdaa, naftaada u sheegtaa, dikrigan rasuulka Ilaahay baa noo sheegay, qofkaanaa noo soo gudbiyey, ma qofkaanaa ka liitaana walaalaha kale aan u gudbiyo, sheergareeye, laygtana u taabo, waayo waa dikri rasuulka Ilaahay ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu helayaa taageero badan, rasuulka Ilaahayna wuu kugu farxaya calayhi salaatu wasalaam. Commentigana ku qor dikrigaasi faa'iidooyinkiisa iyo xikmado kale iyo adkaar kale iyo khayraad kale, si adigana lagaaga faa'iido oo sadaqatuljaariya ay kugu noqoto. Cajiib. Qofka akhriya, Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dikrigan wuxuu la mid yahay qof xoreeye 10 addoon. Waagaas waxaa jiray xilliyadaas arrimaha noocaas addoommaha, hadda laakiin ma jiraan. Maxaa u dhigmaya? 10 qof oo dayn loo haystay oo dayntii aad ka bixisay, 10 qof oo baahan oo aad dharjiisay, oo lacag aad siisay, oo dhar aad siisay, oo hoy aad siisay, 10 qof. Intaasoo keliya miya? Maya, 100 ajarna waa leeyahay. Yacni 100-kii jeer akhrisay halkiiba hal ajar baad ka leedahay, 100 xasanuu leeyahay. Intaas miya? 300 sayi-ana waa laga tiraya. Qof aan dembi lahayn maa nugu jira? Waa maya. Har iyo habeen baa dambaabaynaa oo la daaladhacaynaa xumaantee. 4, wa kaana xirsan min ashaytaan, shaytaanna xirsi buu uga noqonaya. Wa kaana xirsan, dhufays buuna u noqonayaa iyo ilaalo. Xirsiga muxuu uga noqonayaa? Min ashaytaan, min alinsi waljinni buu kaa difaacayaa shartooda. Intaasoo keliya miyaa? Maya, khayr buu u yahay qofka akhriya. Intaasoo keliya meehee, qof ka fadli badanna ma jiro, Nebigu yidhi, ilaa man qaala akthara min dalik, 100 jeer wax ka badan qofka yidhaahda. 100 baa tiri, 100 in ka badan qofka yidhaahda unbaa kaa fadli badan maalintaas, kaa shaqo wanaagsan oo kaa nasiib macnaha fiican. Wa ilaa soo maahan adiga lambar 1 ah oo darajada iyo koob ka qaaday oo hormaray insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaystay walaalahayga inaan ku baraarujiyo, anoo naftayda ka bilaabaya. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.